Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, soo dhawow janalka, subscribe, like saar. Haddaad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Maanta waxaan ka hadli doonaa caloosha oo istaagta, waxa keena, waxa sababa iyo cuntooyinka caloosha lagu jilciyo. Calool istaagga waxaa loo yaqaanaa marka uu qofku saxaroodo 3 jeer ama ka yar isbuucii. Calool istaaggu ayaa ah xaalad caafimaad oo aad caan u ah, isla markaana dadka intooda badan ugu yaraan mar un soo martay noloshooda. Calool istaaggu waxaa ka dhalan karo baabasiir, dilaac soo gaara dabada, anal fissure, iyo saxarada oo ku xanibnata mindhicirka. Waxaa jira haddaba habab dabiici ah ama qaabab dabiici ah oo loola tacaali karo calool istaagga, waxaana ka mid ah cunista cunooyinka hodanka ku ah ganka ama fiberka, biyo cabista oo la badsado iyo jimicsi joogto ah. Cunista cunooyinka uu ka badan yahay ganka iyo biyo cabistu waxay caawiyaan ka hortagga calool istaagga. Sida khubarada caafimaadku ay tilmaamayaan, dadka waaweyn waxay u baahan yihiin 25 garaam ilaa 31 garaam oo fiber ah maalin kasta. Biyaha iyo dareerayaasha kale waxay jilciyaan saxarada, waxayna caawiyaan inay si fudud u timaado. Haddaba waxaan muuqaalkan kusoo ururiyey cuntooyinka calool istaagga si dabiici ah kaga hortaga iyo daawaba u noqon kara calool istaagga. 1 waa digirta iyo misirta. Digirta iyo misirta waxaa ku jira waxyaabo badan oo u roon caafimaadka dheefshiidka. Way sahlan tahay inay calooshu shiido, waxayna ka hortagaan calool istaagga. 2, mooska. Moosku wuxuu wanaajiyaa dheefshiidka, waxaa ku badan ganka, kaasoo calool istaagga ka hortaga, dheefshiidkana u roon. 3, qajaarka. Qajaarku 96% waa biyo, sidaa darteed wuxuu ka mid yahay cunooyinka ugu fiican ee lagula tacaalo calool istaagga. 4, baamiyuhu. Baamiyuhu wuxuu u fiican yahay dheefshiidka, caloosha ayuu jilciyaa, mindhiciradana wuxuu ka caawiyaa qashin saarka, baabasiirkana wuu ka hortagaa. 5, caanaha. Caanuhu waxaa ku jira nafaqo dhammaystiran iyo maadooyin cunto oo jirka ka caawiya inuu si habsami ah u qabto hawsha dheefshiidka. Sidaa awgeed waxay qofka ka caawiyaan in aysan caloosha istaagin. 6, miraha chia seedska. Mirahani waxay ka mid yihiin cuntooyinka loo yaqaano superfoods, sababtuna waa faa'iidada tirada badan ay xambaarsan yihiin. Waxaa ku badan ganka, waxay saxarada ka dhigaan mid jilicsan, waxayna ka caawiyaan inay si fudud u timaado. Chia seeds siyaabo kala duwan ayaa loo isticmaali karaa. Waxaa lagu darsan karaa cabitaanada dabiiciga ee la shiito, boorashka iyo caanaha la fadhiisiyey ee loo yaqaano yogurta. Qodobka toddobaad, cunooyinka laga sameeyey qamadiga. Qamadiga iyo cunooyinka ka sameysan qamadiga sida rootiga iyo cerealka waa il aad u wanaagsan oo laga helo ganka aan horay u milmin ee loo yaqaano insoluble fiber, kaasoo kordhiya saxarada isla markaana dedejiya inay ka gudubto mindhicirada. Qodobka sideedaad waa cinabka. Cinabku wuxuu kobciyaa xarakaadka mindhicirada, sababta oo ah wuxuu qani ku yahay fiber iyo biyo. 9, waa khudaarta cagaaran. Khudradda cagaaran sida koostada, brokoliga waxay hodan ku yihiin fiber. Sidoo kale waxay il muhiim ah oo laga helo folate, fitamiin C iyo fitamiin K u yihiin. Waxay badiyaan saxarada, taasoo caawinaysa in saxaradu si fudud u soo marto mindhicirada. Qodobka tobanaad waa cambaruudka. Miraha cambaruudka oo la cuno waxay caawisaa daaweynta calool istaagga, sababta oo ah waxaa ka buuxa sonkorta fructose iyo sorbitol oo caloosha jilciya. Qodobka 11aad waa tufaaxa. Tufaaxa waxaa ku jirta maado la dhaho pectin fiber, waxay dedejisaa in saxaradu soo marto mindhicirada, calaamadaha calool istaagana waa ay wanaajisaa. Qodobka 12aad, liinta oranjada. Liima oranjada waxaa ku jira gan si fudud u milmi kara iyo mid aan hore u milmin, taasoo la aaminsan yahay in ay mindhicirada ka caawin karto howlaha ay qabtaan.
Sidaa awgeed waxay oranjadu daawo fiican ka noqon kartaa calool istaagga, maadaama maadooyinkaas ku jira ay mindhicirada ka caawinayaan qashin saarka. Waxaa kaloo liin oranjada ku jira fitamiin C iyo maado la yiraahdo narinjanin oo u shaqeysa sida calool jilciye, taasoo ka dhigaysa saxarada mid si fudud u soo marta mindhicirada. Timirta. Timirtu waxay leedahay gan caloosha ka caawiya ka hortagga calool istaagga. Hababka loo isticmaali karo marka calool istaagga lagu daaweynayo ama caloosha lagu socodsiinayana waxaa ka mid ah in biyo lagu dhex rido oo habeenkii oo dhan lagu daayo, kadibna subaxdii hore la cabo biyahaas iyo wixii ka haray timirtii milantay. Biyaha. Biyahu waa ahmiyadda koowaad inaad heshaa biyo ku filan jirkaaga si aysan saxarada u qalalin. Haddaba intaasoo qodob ama intaasoo geed waxaad kaga faa'iideysan kartaa in ay caloosha ku jilciyaan. Waxaa kow ah timirta, waxaa kow ah biyaha, waxaa ku xigo timirta, waxaa ku xiga liin oranjada, waxaa ku xiga tufaaxa, waxaa ku xiga cambaruudka, waxaa ku xiga qudaarta cagaaran, waxaa ku xiga cinabka, cunooyinka laga sameeyey qamadiga, miraha loo yaqaano chia seeds. Sidoo kale waxaa ka mid ah caanaha, baamiyaha, qajaarka, mooska, digirta iyo misirta. Intaasoo idil waxay u wanaagsan yihiin calool istaagga, waxayna ka hortagaan cudurka la yiraahdo baabasiirka. Waana cudur halis ah oo haddii uu qofka ku dhaco ay adag tahay si uu uga bogsado. Haddaba si aad uga hortagto waa in aad marka hore calooshaada jilcisaa. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta ah. Waan filayaa toobigeena maanta inaad wax uun ka faa'iideyn. Wasalaamu calaykum.